Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba warbixintii u dambeysay ee sida tooska ah nooga soo gaadhisa dhankaas iyo magaalada Beled Xaawo. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda hadeerto ka bilowday ilaa iyo hadeertana socda, dagaalkaas oo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamo taabacsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa laysku haystaa afafka hore ee xerada UK oo ay ku sugnaayeen Cabdirashiid Janan iyo weliba qaybo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintaydii saaka waxaan idinku sheegay in xaaladdu mar kasta xabaddu ay afka ka bixi karto. Ugu dambeynse xabadda ayay afka ka baxday. Xogtii u dambeysay ayaa rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa ee magaalada Beled Xaawo inaan si toosa idinka dabageeyo. Xaaladdu way cakiran tahay, halkii u adkeed ayay maraysaa, dagaal qadhaadh ayaa socda. Bal haddaba marka koowaad xogta aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa warbixinteenna u gudagalno. Dagaal culus oo hadda ka socda degmada Beled Xaawo. Wararka hadda naga soo gaadhaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in uu halkaas ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. Gubjoogayaal ayaa sheegay in jug culus iyo rasaas xoogan laga maqlayo qaybo badan oo ka mid ah agagaarka xerada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee UK, iyada oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub culculus. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, balse wararka horudhaca ah ayaa tilmaamaya in uu jiro kacsanaan xoogan iyo weliba cabsi soo wajahday dadka shacabka ah ee ku dhaqan ama ku sugan deegaanadaas. Dhanka kale, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weerar ku ah xerada UK, taas oo ay ku go'doonsan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ammaanka xerada ay iyaga la wareegi doonaan saacadaha soo socda. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba mar kale aynu ku soconno. Saan horeyba idinku sheegay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar ku ah halkaas iyo Beled Xaawo, laakiinse intii aysan weerar ay soo qaadin ayaa laga hordegay oo shaxdooda shax ka daran ayaa loo dhigay, waana ta hadeerto bilowday in halkaas iska horimaad xoogani uu ka socdo. Welibana waa dagaal culus oo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wacad ku maray inay soo afjari doonaan xerada ay ku go'doonsan yihiin Cabdirashiid Janan iyo weliba qaybo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo markii hore duulaan ku soo qaaday gudaha magaalada Beled Xaawo. Walowba saraakiil uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan si dhuumaalaysi ah lagu keenay markii hore halka. Tan iyo markii la keenay Cabdirashiid Janan ilaa iyo hadeerto wax u suurta galay ma jirto. Saa markii loo keenayba isla markiiba horay dagaal culus ayaa lagala hortegay, waana ta hadda sababtay in ay ku go'doonsan yihiin xerada UK oo ah xero ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Welibana waa halka diyaaradaha qumaatiga u kaca ay markasta ka degaan ama ciidama haddii la keenayo ay ciidamada halkaas ay ku rogaan. Weli dagaalku wuu socdaa, wax wara oo naga soo gaadhaya ama khasaaraha ka dhashay halkaas nalooma cadeynin, dhimasho iyo dhaawacba, laakiinse warbixinadeena dambe ayaynu ku ogaan doonaa.
Wixii halkaas ka soo kordha. Waa nasiib darro in mar kale deegaanada Gado ama gobolka Gadaba uu martigeliyo dagaal culus oo dhex mara laba ciidan oo halkaas iyagu isku haysta. Mar kasta waxa ay dhibaatadu ay soo gaadhaa waa shacabka. Cidda barakacasa waa iyaga, cidda la cunaqabataynayo waa iyaga, ama cidda ku dhaawacmi doontana waa iyaga. Waxaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale ay ku soo rogto cunaqabatayntii xagga diyaaradaha ee ay dhowaan ay ka qaaday, kadib markii 10 bilood oo ay saarnaayeen cunaqabateyn xagga diyaaradaha iyo weliba dhinac kastaba. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiinse dagaalku wuu socdaa. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ma u suurtagelaysaa maanta inay u daataan xerada UK ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya? Waana taliska keliya ee ay hadeerto ay ku hadheen, maadaama gudaha magaalada talisyadii, xafiiskii degmada iyo dhammaan meelihii ay deganaayeen oo dhan laga soo saaray, iyaguna halkaas ay ku soo urureen. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in uu ku amray isagu kal hore in ciidamadu ay gebi ahaanba ka soo wada baxaan magaalada, halkan xeradana ay isugu yimaadaan. Dhinaca kale, ma laga yaabaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Cabdirashiid Janan oo ku sugan xerada UK ma sii difaacan doonaan oo difaaca ma adkaysan doonaan si aysan gacanta xeradooda uga bixin? Haddii ay lacalla ay ka baxdo gacantooda xerada UK, maxay tahay tallaabada xigta ee ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya? Shalay ilaa iyo maanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysay in ay diyaarado hub iyo ciidana ay ka dejiso halkaas, si halkaas ay ciidamadu u helaan gurmad dheeriya, welibana ay weeraro hor leh u qaadaan si ay gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ay ula wareegaan ama ay ku dhigaan gacantaba. Haddaba wixii warara ee soo kordhana, insha Allahu tacaala, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Noqo gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya muuqaalada aanu soo dhigno, si aad markiiba aada u daawatid. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, sharaf iyo cisay karaamo korkiina ha ahaato. Waxaase idka codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.